Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo ugaaska guud ee beesha Ciise weerar xooggan ku qaaday iyo kacdoonno la leeyahay waa dad u dhashay beesha Ciise oo lagu ijaafaynayo ugaaska guud ee beesha Ciise weyne oo si weyn gudaha Somaliland looga abaabulayo. Somaliland warbaahinteeda ayaa waxay baahisay muuqaalo la leeyahay waa barakacayaal Ciise oo maaragtay Somaliland ay leedahay gargaar ayaan gaadhsiinaynaa, kadibna la leeyahay ka warrama ninkii dagaalka idin geliyey waa Ugaas Mustafe, oo iyaguna leeyihiin ninkaasi waa Etoobiyaan, waa Orom, maaha Ciise dhalada, maaragtay isagaa nagu soo duulay, dhibaatadan waa in loogu maaragtay maxkamadeeyo. Waa dad la soo abaabulay, ugaaskaana lagu ijaafeeyey. Waan dul istaagaynaa gebi ahaanba waxa ka dhacay gobolka Salal iyo maamulka Somaliland tallaabooyinku qaadayo. Sidoo kale jamhadda beesha Ciise iyo jamhadda beesha Samaroon labaduba way diideen hubkii inay dhigaan. Weli ma jiro hal qori ah oo ama Samaroon ama Ciise ay soo wareejiyeen, wax aan ka hayn sawir iyo muuqaallo ay maaragtay duubayaan warbaahinta Somaliland. Laakiin ciidamadii hubaysnaa, raggii shamshuutarada iyo dhashiikayaasha iyo BKM-ka ku dagaalamayay, weli goobahoodii dagaalka ayay joogaan, welina khatartii colaadda way taagan tahay. Laakiin Somaliland fariin kale ayay diraysaa, qorshayaal waaweyn ayay isku duba ridatay oo maaragtay gobolkaasi ay ka fulinayso Somaliland. Ciidanka militariga Somaliland ayaana xogtu ay sheegaysaa in ay deegaano ballaadhan oo gobolka Salala si weyn ay iskugu ballaadhinayaan, iyagoo lagu amray in la fuliyo amarkii wasiirka. Wasiirka ayaa la sheegay inuu iskaga baxay goobihii, iyadoo halkaasi uu ka baqay maadaamay jamhaduhu ay diideen inay hubkii dhigaan in halkaasi khatar uu kala kulmo. Dib u gurashuuna sameeyaa laleeyahay oo dib buu uga baxay dhulkii uu ka waday nabadaynta. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa ikhyaaray. Barnaamijkeennana kama maqnaan doonto dhanka Laascaanood iyo dhulkaasi dharaaqyo ciidan ayadana ka socda. Somaliland oo hub heshay baa laleeyahay ayaa doonaysa inay isku tijaabiso inay waqooyi bari ay weerar xooggan ku qaado, ilaa magaalada Laascaanoodna ay khatar weyn ay geliso, inkastoo ay leeyihin waaban qabsanaynaa. Barnaamij sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Aynu u gudagallo warkeenna. Waxaan ku bilaabayaa Somaliland weerarka ay ku hayso Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ay si weyn weerar baraha bulshada iyo muuqaallo ee lagu ijaafeynaya ugaaska guud ee beesha Mustafe. Waxaa la soo ururiyey dad maati ah oo abaari ay ku dhacday, xoolihii ka dhammaadeen, haddana u baahan taakulayn oo la leeyahay waa Ciise. Ciise abaari ku dhacday baa la leeyahay, yaa gargaar la gaadhsiinaya. Warbaahintu waxay weydiinaysaa, dhulkiina waad ka soo barakacdeen, colaad baad uga soo barakacdeen, xoolihiina way naga dhammaadeen, maanta gargaar waxay nala soo gaadhay dowladdiina Somaliland, laakiin ugaaska beesha Ciise waa inaad ijaafaysaan, caydaan, aflagaadaysaan, colaadan iyo dembiilo u yahay dagaalna geliyey. Marka haweenkii iyo dadkii masaakiinta ee halkaasi joogay, ayadoo looga faa'iidaysanayo duruufta iyo waqtiga, yaa waxaa la leeyahay waxaad aflagaadaysaan ugaaska. Marka waxay leeyihiin ugaaskii intay islaamnimadii ka saareen oo ugaasnimadii ay ka xayuubiyeen oo soomaalinimadii ka xayuubiyeen ayaa waxaa lagu tilmaamay ninkaas inuu xabashiya. Haweenku waxay leeyihiin nama matalo, ugaas nooma aha, ugaas Ciise ma aha, dagaal buuna geliyey, Etoobiyaan buu ahaa, dhulkan maynagu dhalanin, Ugaas Mustafa ma arki karno, adduunkan ugu nimca. Xeerka Ciisena waxaa ka mid ah Ciisuhu sidiisaba ugaasnimadu mid dood gasha ama laga wada hadlo ijaafay iska badaaba. Xeerka Ciise ugaasnimada meel buu yuu dhigay, xataa cidima sheegan karto ugaasnimo gudaha Ciisaha. Waa saldanad, qof kastoo Ciisaha goobta uu joogo ayuu salaan u taagayaa ugaaska oo ku sharfayaa. Ugaaska guudna waaye ee xeerkoodu uu u diiwaangeliyey inuu ugaas u noqdo, waana saldanad musalsal ah. Laakiin 2026-da.
ama colaadaha hadda jiga samankan ayaa waxay keeneen dad aan ogeyn dhaqanka Ciisaha iyo xeerka halka uu culayska uu leeyahay in looga faa'iidaysto duruuf iyo colaadaha taagan iyo barakaca iyo kala cararka ka taagan gobolka Salal iyo Awdal, in laga dhigayo inuu ugaasku uu mas-uuliyadda dhibaatadan joogto inuu asagu kow ka yahay, waxna dadka uunu hayn. Waxay leeyihiin dumarku, hadduu ugaas yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu Ciise matalo, dhibaatada muu nala qaybsado? Miyuuna naga naxaynin? Muu soo dad haydihii iyo maaragtay dadka muxsiniinta wax la baxa, muu gurma deg deg ha noo fidiyay leeyihin. Annagu Somalilander baan nahay, ugaaskaasi ma aha Somalilander, waa Ethiopian bay leeyihin. Marka waa qadaf weyn iyo xadgudub lagula kacay xurmad leh Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim lagula kacay, maamulka Somaliland ayaana ka dambeeyay. Laakiin Ciise waa ay ka go'an tahay inay go'aanka ugaaskoodana difaacaan, rabitaankooda iyo qiyamkoodii iyo jiritaankoodiina inay difaacaan. Ciise way ka go'an tahay, oo waa kuwa diiday da'yarta Ciise ee hadda heemaha dhufayska kaga jira. Waxay sheegeen in Ugaas Mustafa lagu soo dhoweyn doono Saylac, inuu ka khudbadayn doono, in amarkiisii ahaa inay Gubad State of Somalia la dhiso, in Ciise xeerkiisii Saylac si nabada loogu xuso oo madaxda ayn dhibaato soo gaarin iyo gandaha Ciise in laga dhaqangeliyo waa ballan bay dheheen. Horta hawsha halkaasay maraysaa. Somalilandna dagaalkii dumar bay u beddeshay. Somalilandna dagaalkeed u wareejisay dumar aflagaado iyo dad barakacayaal ah inay uga faa'iidaysato duruufta iyo colaaddii dadkaasi dhulkoodii ka soo barakicisay ayaa halkaasi hor dagaalkii Somaliland gaadhay. Sidoo kale xogta aan helay, wasiirkii, Wasiir Sandheere, waa uu baxsaday, waa uu ka cararay dhulka Ciisaa laleeyahay. Culays buu dareemay baa laleeyahay in da'yartii Ciise hubaysnayd ay rabeen inay waxoogaa u soo dhowaado, maadaama nabadaynta uu meelo fog ka bilaabay inuu gudaha soo galo meel uuna baxsan karin, asagii inta la socotaba inay birta laga aslaal rabay. Wuu baxsado, waxaa le wuu cararay, dib buu iyo meesha iyo wuxuu baxsadaa le dhulka Samaroonka, wuuna ka wuxuu yidhi baa layidhi dhulka Ciisu waa khatar weyn, caloosho shaqaystayaal iyo dagaalyahano ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa khatar ugu jiraa buu yidhi baa layidhi. Waa wasiirkii iyo wixii la socdayna dib bay u yaaceen, dhulka Ciisena lugta way soo gelin waayeen. Iyadana waa sida Ciisuhu ay noo sheegeen inuu ninkaasi la rabay inuu soo socdo, laakiin inuu dib u boqoolay oo yidhi halkaa lama dhaafi karo, ammaanka layskuma hadlayn karo ayuu sheegay baa la yidhi. Sidoo kale khiyaaray, Somaliland qorshayaal waaweyn oo kale ayay wadaa dhanka Laascaanood iyo waqooyi bari Soomaaliya. Somaliland duulaan ballaaran bay u diyaarinaysaa, ciidamo lagu sheegay 30,000 ka badan oo tababaro loo soo xidhay iyo xirfadlayaal ee dalka dibaddiisa laga keenay ee balaayo isku soo abaabulo, drones badan ay soo heleen. Odayga ilan waa kii waayadan duurka orday. Waxay sheegeen in aan xuduudaha Somaliland gargortan laga gelayn, ballantu ay yoocada tahay, dagaala laysu diyaarinaya. Cabdiraxmaan Cirro dagaal buu isu diyaarinaya, wuu ku qaadaya Laascaanood, welina muuna ka tanaasulin inay waqooyi bari Soomaaliya ay tahay dowlad goboleed. Maalin baan qabsanaynaa buu leeyahay. Abaabulkeedii iyo taakuladeeda ayaa socda. Reer waqooyina ayaguna dee qudhigoodu waa niman dagaalu jooga, waa sida Eritrea iyo Etoobiya. Eritrea maalinkii xorriyadda qaadatay ilaa maalinka maanta dhufaysa ku jirta, maalin kasta Etoobiya ka baqaysa inay soo weerarto. Reer waqooyi bari maalinkay Gooja Cadda ka soo saareen Somaliland ilaa maalinka maanta waa difaac, waa dhufays, waa dagaalu jood ujoog, waa hoobiyo la rida, waa suug la afuufa, balaaya halkaas ka taagan. Gabaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynay kharay barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.